Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Timirtan waaynu dhinacyo fara badan ka eegnay nafaqooyinka ay wadato iyo sida jidhka ay u nafaqayso, waxtarka caafimaad ee ay leedahay ayaa maanta insha Allah waxaynu u imanaynaa balqaabka skinka iyo maqaarka ama dubka ibni aadanka ay wax ugu darto. Timirtan waxay ka mid tahay midhaha faa'iidooyinka caafimaad ee aadka u badan leh, oo aan faa'iidooyinkooda caafimaad laga gayoonayn ama aan qalin iyo qowl iyo qoraal mar qura lagu dhammaystirayn, laakiin in muuqaalo gooni gooniya laga sameeyo oo marba meelo gooniya si specific ah loo tilmaamaa waa lagama maarmaan. Timirta markaynu ka soo qaadanno faa'iidada caafimaad ee ay siiso maqaarka, waxaa lagu soo ururiyaa saddex shay inay maqaarkeenna u nafaqayso. Saddexdaa shay oo qofka u bedeli kara inuu midabkiisu quruxaysto. Saddexdaa shay waxay u bedeli karaan qofka maqaarkiisu inuu noqdo mid smooth ah. Smooth waxaynu u jeednaa mid si fiican u kala baxsan oo aan soo ururayn. Maqaarku haddii uu contraction sameeyo ama shrink wax la yidhaahdo haddii uu sameeyo, dee gabowdayba markaas. Maqaarkeenu hadduu soo ururo waynu gabownay. Yacni iminka wejiga, dubka maqaarka wejigeenu hadduu urur sameeyo, khalaas, qofkii waa muuqaalkii calaamadihii gabowga ee caadiga ahaabaa kusoo baxay, qofkaas waa gaboobayba. Xataa hadday awooddaadu aad soconayso, aad shaqaynayso, qofka physically baad u gabowday, appearancegaaga, physical appearancegaagu wuu gaboobay. Xataa da'daadu hadday yartahay, mar haddii maqaarkaagu uu soo ururo oo uu duuduubmo oo layer iyo lakabows ay kugu samaysmaan, waa tagtay. Markaas muuqaalkaagii gabowshaabaad noqotay ama saasaad ku gabowday. Timirtu waxay siisaa arrintaa horta jidhka inay kala dagaalanto, maqaarku inuu shrink uu sameeyo inay kala dagaalanto, oo maqaarka timirtu way kala bixisaa oo waxay ku samaysaa maqaarka in maqaarkeenu uu ahaado mid smooth ah iyo mid elastic ah oo kala baxsan. Sidee haddaba arrintaasi u dhacdaa? Markaa waxaad isweydiinaysaa, sidee bay arrintaasi u dhacdaa maqaarka inay kala fidiso oo markaa maqaarkii uu noqdo mid smooth ah oo kala baxsan? Waxaa la soo qaataa saddex shay inay timirtu ay dubka sare ama maqaarkeenna ama haraggaa sare ee jidhkeenna ku dahaaran ay siiso: inay leedahay xaddi aada u fiican oo vitamin C ah iyo xaddi aada u wanaagsan oo vitamin D ah, iyo inay promote ku samayso maadada layaha collagen ee maqaarkeenna taageerada siisa, ee maqaarkeenna qurxisa, ee gabowga inaga ilaalisa. Saddexdaa shay ayaa marka ay combine isku sameeyaan, ay iskaashadaan, waxay ku abuuraan maqaarkeenu inuu ahaado mid smooth ah oo kala baxsan, mid aan rough ahayn, mid aan taagtaag lahayn, mid aan urur lahayn, mid aan gabowshaa ahayn, mid aan lakaba iyo laayaro isdul saaran aan lahayn. Horeynu u tilmaamnay faytamiinka liha vitamin C waxa uu jidhkeenna siiyaa inuu aada iyo aada difaaca jidhkeenna uga shaqeeyo. Sidoo kale shaqada kale ee uu qabtaa waxay tahay jidhka waxa uu ku sameeyaa in maadada leeyaha collagen jidhkuu si fiican u samaysto. Haddii maadada collagen jidhkeenu uu si wanaagsan u samaystana oo collagen inagu filan jidhkeenu uu helana, waxa meesha ka baxa duuduubka iyo ururka iyo lakabada iyo jacdadka maqaarka iyo dubka sare inuu soo ururo oo uu jacdado oo uu gabowshaa noqdo meesha way ka baxdaa mar haddii collagen fiican aynu helno. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay xaddi fiican oo vitamin C ah, vitamin D ah. Timirtuna xaddi wanaagsan oo vitamin D ah bay wadataa. Saddexdaa qaab ayay markaa timirtu ay u nafaqaysaa maqaarkeena. Isla markaana qofku marka uu timirta cunisteeda bilaabo, haddii uu muraayad isku eego oo uu sawir iska qaado Oo kadibna 7 cisho isagoo timirtii subax kasta isticmaalaya uu eego, dub u eego, haddana uu sawir kale iska qaado, labada sawir markaa comparison uu ku sameeyo, wuu arkayaa farqiga ku yimi inta uu leegyahay, farqiga maqaarkiisa ku yimi. Yacnii adigoo wax kale wejigaaga marin oo aan dee wejigaagii aan baalashayn ama aan make up iyo waxyaabaha dumarku ay sameeyaan aanad samayn ama aanad gariimyo marsan, oo qaab natural aad wixii marka horeba aad isticmaali jirtay, hadday saliid tahay ama waxyaabihii kale, adigoo isticmaalaya timirtaadana aad isticmaasho, yacnii wixii adiga routine-ka kuu ahaa ee aad isticmaali jirtay. Dad baa jira gariimyo yaryar oo caadiya iska qaata oo aan jidhka waxba yeelayn. Markaas waxyaabo maqaarkaaga ama midabkaaga si waaliya wax uga bedelaya adigaan isticmaalin, timirtoo kaliya haddii aad ku koobato, kadibna sawirkaaga adeegto, farqiga waad arki doontaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.